Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran channelkeena Qays iyo Raxma, kusoo dhowaada. Waxaan bal idinla socodsiinayaa warar goosgoos ah iyo arrimaha iyo dhacdooyinka bishan dhexdeeda dhacday, update inaan idin siiyo, waxyaalaha ugu dambeeyey inaan idinla socodsiiyo insha Allah. Haddii aan ugu hormaro dhacdadii ka dhacday dalka Etoobiya, Ethiopian Airlines Boeing 737 Max 8 ku burburtay meel lagu magacaabo Bishoftu, Addis Ababa ka jirto 64 kilometer, halkaasi ay ku dhammaadeen dadka gaarayo 157. Diyaaraddaas ayaa la helay black box, boxigii madow. Boxiga madow waa device informationka diyaaradda duubo, maaragtay, codadka duubo. Black box laba qeyb ayuu leeyahay. Qeybta ugu horeysa waxay ku taalaa meesha duulayaasha fadhiyaan ayay ku taallaa, taasi cod bes ay duubeysaa. Midda kale, qeybta dambe diyaaradda qeybteeda ugu dambeysa ayay ku taallaa, taasna information ayay duubeysaa, data ayay duubeysaa, dhammaan waxa ciladaha diyaaradda ku saabsan, shaqada, qaabka diyaaradda ku shaqeyso, waxyaalahaas oo dhan ayay duubeysaa. Black box waa qeyb muhiim ah, especially marka ay dhacdo shil ama waxa oo maaragta cilada imaado. In la akhriyo informationka boxigaas duubay ama devicekaas ku duuban waxay u baahan tahay khibrad, khibraddaas oo dalalka intooda badan lahayn. Sidaa darteed Ethiopian Airlines Boeing 737 Max 8 oo burburtay bishan 10-keeda, black boxigeeda la helay, waxaa loo diray dalka France, maadaama dalka Etoobiya awoodi karin ama haysanin khibrad ku baaro ama laga helo informationka ee boxigaas duubay. Etoobiya mana haystaan technology oo maaragtay awoodi karo in informationkaas transfer gareeyo ama laga wareejiyo oo maaragtay la aqriyo. Etoobiya bes ma ahan, dalal badan ayaa jiro awood u lahayn. Weliba dalalka waaweyn oo caalamka ugu waaweyn ayaa qaar awoodi karin inay informationka black box la wareegi karin ama baari karin. Sidaa darteed black boxiga laga helay diyaaraddii ay ku dhammaadeen 157 qof ku burburtay dalka Etoobiya waxaa loo diray dalka France, oo halkaas oo baaritaan lagu sameyn doono dhammaan informationka ay duubtay oo halkaas ku laga helo halkaas lagu duubi doono, kadibna dalka Etoobiya lagu soo wareejin doono. Maanta waa Axad, Axadeeda lasoo dhaafay, Axaddan Axadeeda ayay dhacday diyaaradda Ethiopian Airlines. Toddobaad ayaa laga joogaa. Xabaal wadareed waxaa loogu sameeyey dadkii halkaas ku dhammaaday dalka Etoobiya, maadaama dadka intooda badan la aqoonsan waayey dalkay kasoo jeedaan, meelna looma diri karo. Sida ay walba caado ahayd dalka usually wadankuu dhashtay ayaa loo diri jiray, halkaas wadankiisa lagu xabaali jiray. Tani laakiin way ka duwan tahay, dadka intooda badan jirkooda waa la garan waayey, lama aqoonsan karo dalkay kasoo jeedaan. Sidaa darteed xabaal wadareed Etoobiya loogu sameeyey ayaa lagu aasay dhammaan inta ugu badan dadka halkaas ku dhammaaday. Qeybaha kale ee wararka goosgoos aan idiin haynana waxaa ka mid ah dalka France ayaa banaanbax aada u weyn ka socdaa, banaanbaxaas oo banaanbaxayaal gaarayo ilaa 300 oo xabsi la dhigay. Banaanbaxayaasha ayaa ka cabanayo dhinaca shaqa la-aanta iyo shaqaaleynta. Arrintan ayaa dhacday hadda ka horna. Runtii tani waxay noqotay banaanbaxa ugu weyn oo ka dhaca dalka France. Dalka Indonesiana waxaa ku dhuftay daadad aada u xoogan, halkaasoo dadka 50 qof ku dhinteen, dad badan ku barakaceen. Allah u gargaaro dadka muslimiinta oo halkaas ku nool. Dalka Soomaaliyana waxaa labada bir lasoo dhaafay ku sugan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta soo gabagabeeyey safarkiisa magaalada Muqdisho, halkaas Uu joogay muddo 2 beri ah. Ugu dambeyn, wararka ugu dambeeyey Muslimiinta New Zealand lagu xasuuqay, tirada rasmiga ah hadda waxay gaartay 50 qof. Dabcan 49 ayaan ogeen, hal qof oo ama dhaawaciisu aada u daran yahay ayaa geeriyooday, Allahu naxariisto. Dhammaan inta halkaas naftooda ku waysay Allahu naxariisto, ehelada iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Nin kaleo isagana lala xiriiriyey weerarka masaajidada lagu qaaday New Zealand ayaa la xiray, ninkaasi oo maxkamad la horkeeni doono oo Isniinta, maalinta Isniinta ah. Ninkaas waxaa loo haystaa videoga ninka weerarka qaaday iska duubay xilliga uu weerarka ku qaadayo masaajidyada, live ka soo galay Facebook. Facebook marka lagu dacway videogaas way ka saareen, balse ninkan hadda la qabtay oo 22 jir ah ayaa dib usoo download gareeyey, Facebook kusoo celceliyey. Booliis markay qabteen xabsi ayaa la dhigay. Magaciisa weli lama shaacinin, balse maxkamadiisa waa Isniinta soo socoto. Dabcan New Zealand Isniin ayay u tahay maanta.